War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah, waxaana laga yaabaa inta muuqaalkan aad daawanayso in aad adiga qodobo badan oo adiga ku saamaynaya oo qalbigaada saamayn ku yeesha oo aad istiraahidba show adigu kula hadlayaa ama adigu kuu jeedaaba inaad ka dhex aragtidood ka dhex maqashid muuqaalkan. Laakiin waxaan kaga hadlayaa adiga kuuma jeediye, waxaan ka hadlayaa arrimaha xaqiiqada ee taagan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii lagu hoobtay ee shalayta ka dhacay deegaanada ama inta u dhaxaysa Cabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale, ee u dhexeeyey labada maleeshiyaad ee Xeraale iyo Cabudwaaq ka soo kala jeeda. Waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada haysta oo si weyn ay beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid a, weliba gaar ahaana si fiican inagu bayaamiye beelaha Habargidir, ay u qaadaadhigayaan oo warbaahintooda iyo social mediahooda iyo gruubyadoodaba waxa weye ugu bombooninayaan: Cabudwaaq waa la xidhay garoonkeedii, magaalada waxa weye way xidhan tahay, maleeshiyaadkii Xeraalaha qabsaday, Mareexaan waa la baabiiyey, Mareexaan eber baa laga dhigay, meydadkii Mareexaan waa kuwa meesha daadsan, Mareexaan meydadkii dhaawacyada ka carareen, waa la jabiyey ayay leeyihiin. Horta dagaalkan yuu u dhexeeyey? Ma Habargidir iyo Mareexaan buu u dhexeeyey? Ma Dir iyo Mareexaan buu u dhexeeyey? Ma Hawiyoo dhan iyo dirtooda iyo waxoodoo iswato oo waxa weeye iyo Daarood buu u dhexeeyey? Dagaalkan yuu u dhexeeyey? Maxaase ka jira in Mareexaan ay ka carareen, waxa weeye meydad iyo dhaawacyo ay ka carareen? Meel laga qabsaday Mareexaanse ma jirtaa? Dagaalkanse yuuba u dhexeeya totally ba? Horta dagaalkan yuu u dhexeeya? Qodobkeena koowaad baan horta ku dul istaagi doonaa. Runta ayaana la iskugu sheegayaa muuqaalkan dhexdiisa, runta ayaa, xaqiiqada ayaa lagu dul ku dul istaagayaa. Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug go'aan bay soo saareen, tallaabana way qaadeen. Dowladda federaalkuna go'aan bay soo saartay, tallaabana way qaaday. Dhaliil weyn ayaana iyadana dul hoganayso xagga dowladda federaalka oo ku luglo weliba dagaaladan halkaasi ka socda. Dhinaca kaleeto, fadeexad weyn baa ka soo baxaya dagaalkaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay dagaalkaasi qayb ka yihiin. Iyadana waxaa ka jira waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa doorka dowladda federaalku ay ku lahayd hubkan la isku laynayo, la isku gumaadayo ee ay dhinacyadu adeegsanayaan, iyo weliba dhinaca lagu eedaynayo in hubka ugu culus ay siisay. Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Horta shalay dagaal xooggan baa dhacay, dagaal xooggan oo dagaal aan lagu tilmaami karin oo gacmaha la iskula tegay ayaa dhex maray laba maleeshiyaad oo kasoo kala kicintamay, kasoo kala jeeda dhihi mayno, maleeshiyaadyadan meelo kala duwan baa lagu ururiyey, laakiin way kasoo kala kicintameen. Waa deegaanka Xeraale iyo deegaanka waxa weeye Cabudwaaq. Labadaasi deegaan ayaa saldhig u ahayd, laakiin maleeshiyaadkan qaar ka mid a meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid a lagu diyaariyey, wax bilo dhan loo diyaar garoobayey ayuu ahaa. Haddaba dagaalkaasi waxaa bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhicinayaa Dir iyo wuxuu u dhexeeyaa Daarood ama Dir iyo Mareexaan buu u dhexeeyaabaa laga dhaadhicinaya, oo dad badan oo waxa weeye Soomaali ah ayaa baraha bulshada saa u wareejinaya ilaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Dagaalkan horta wuxuu u dhexeeyaa, runtaan isku sheegaynaaye, Mareexaan weliba jufa yar oo reer dalal, jufa yar weeye, aad u yar, weliba yar weeye, oo aan isdiyaarinin oo Cabudwaaq tuulooyin dusheedaha ka soo kicitibay, iyo wuxuu u dhexeeyaa Habargidir oo oodaheedii wadatiya qashinkeedii. Wax Dir la yidhahda meesha ma degana, in yaroo Fuqu Maxamedaa degan. Dirtu maxay ahayd? Maa Dir iyo Mareexaan baa Ilaahay baa inagu dhaariya hadda dagaali kara oo waxa weye dagaal wada geli kara? Ma Fuqu Maxamed iyo waxaa dagaali kara hadda Mareexaan baa dagaali kara? Ilaahay baa inagu dhaariya. Bal beenta iyo barobagandada iyo waxa dadka laga dhaadhicinaya eeg. Dagaalkan Habargidir baa ku jirta. Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey iyo Qoorqoor ay siiyeen ayaana waxa weeye lagu dagaalgalay. Gaadiidkii dagaal ee dowladda federaalku ay bixisaan lagu dagaalgalay. Mareexaanna iyaga oon waxaa xataa waxa weeye aan diyaar ahayn oo meel ay berkada ka qoteen iska jooga unbaa dusha loogala imaado, lasoo weeraray, hubkii dowladdaana loo adeegsaday. Xaqiiqada weeyaan. Waxaan ay leeyihiin meydadka ay soo dhigeenna laba wiil oo waxaan arkaya meydoo meel ay soo dhigeen, mayd ay meesha ku arkeen ma jiro, ay leeyihiin waa kaa, waa kaa, maxaa ka soo horreeyey, waa kaa, waa kaa, waa la xasuuqay meesha, Mareexaan baa la xasuuqay, Daaroodoo dhan oo isa soo bahaystay.
Rag waaweyn oo social media laga yaqaanaaba u fadhiyaba. Waxaa ka mid a ninkii lehay Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa ka mid a kii yaraayee dhahayay ee maxishoodaha ahaa ee ay ka dhigteen afhayeenka Habargidir ay ka dhigteen ee Toxow la dhahayay. Maalin dhow baaban Nairobi wada joognay inaan xidhaan damca, haddana waxaan iska dhaaf, weligiin ba idinkayna sheegan jireene, hadhow waxay dhahayaan ninkiina sheegan jiray ba waxa weyna sheegtay baad xidheen baa la dhihi, iska daabaa yaan dhihi. Kaasaa ka mida waxa bombone leh. Waxa Mareexaan eber baa laga dhigay, waa la xasuuqay Mareexaan, waxa ku dhacay cararkooda. Mareexaanow cararka daaya ama waxa weeye abaabulka iska daaya. War adeerow, Mareexaan dagaal la way yaqaanaan, meel weligood lagaga adkaadayna anu taariikh kuma hayo. Waa rag liidhara, waa rag hogaamin leh, waa raggii ina badbaadiye system iyo dowladnimada inii dhisay, waa rag waxa weeye qab iyo quwad leh, waa rag la yaqaano weeye Mareexaan. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan Habargedir iska daa haddii Hawiye o dhan xataa isku soo bahaystaan aysan eryi karine. Runta horta ha la isku sheego. Dagaalkan ciidamadii macawisleyda ee hubka la siiyey ee dowladdu ay siisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hubka siiyey ee gaadiidka dagaal u dhiibay ee Shabaab kula dagaalama uu yidhi ayaa horta Mareexaan lagula jeedsaday. Laakiin lagama faa'iidano, labada dhinacba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa. Meel dagaal ka dhacayna biyo lagama cabayo. Ma biya laga cabeeye meesha? Soo meel dagaal hadduu ka dhaco oo ama lagu soo weeraro ama adigu aad wax weerartaba, soo meeshu dhimasho iyo dhaawacba lama filanayo. Maxaa marka wax kale looga dhigayaa iyo wax gaar looga dhigayaa? Haddaad idishay xataa oo Mareexaan aad dishay oo dad laysay, soo meeshu meel dagaal ka socday mayn ahayn? Ma meel biyo laga cabiyo waxa weye ama garba lagu dabaalan bay ahayd oo waxa weye ama lagu dabaalanayo baashi la dhahayay badda lagu dabaalanayo? Ma biyaad igu saydhaysa adigu? Soo xabad iguma saydhayn, aniguse ma biyaan kugu saydhahayey? Intaad markaad leedahay ayagaa la eryay, iyagaa la dilay, qoryihii ay wateen Mareexaan xabad kama dhacaynin miya? Iyagu tooda waxba kama dhacaynin, hubkooda waxba ma dilaynin miya? Adigu hubkooda waxba ma dilaan miya horta? Oo xabad maahayn waxay nagu ridayeen, ma plastic bay ahayd? Taasina horta waa taasoo waxa weeye meesha khasaaraha ka dhacay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta waxa weeye dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, eheladii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, wax weyn kama dhexeeyo. Laakiin anigu waxaan ka xanaaqona halkan usoo fadhiistay qaabka ay Habargidir u buunbuuninayaan. Guruubyadooda haddaad gashid iyo meelaha ay wax soo dhigayaan iyo social mediaha, Mareexaan bay ku dhegan yihiin oo leeyihiin Mareexaan iyo Daaroodkii oo dhan oo soo socday. War Daarood xaggee jooga? War Daarood Soomaali oo dhan xataa hadday intay isku dhinac marto Daarood ay dhahdo waan la dagaal, may la dagaalami kartaa? Waa qowmiyad, waa qaramo weeye, qaramo lalama dagaalami karo. Ma waxbuu iska ogyahay Daarood? Masaga wax iska og? Daaroodkaad leedihiin waa la dagaalanay, Ilahay baa inagu dhaariye, Daarood ma wax buu iska ogyahay? Daarood xaggee kala joogaa? War Daarood Africa dhan ba waxa weye kala barhkeeda la egyahay, ma Daarood baad la dagaalami kartaan? Daarood oo dhan oo isa soo bahaystay, meel walbay ka imaadeen, waa kuwa meydadkoodii daadsan, Dir baa caydhisay, sidana la yeelay. Adeer, hadday Dir wax caydhinayso, Dir iska daay, Oromo intay dhan tahay? 130, waxa weeye 130-ka milyan ee Etoobiya, 80 milyan oo ka mida waa iyaga. Intay isa soo bahaysato Oromo dhan soo kacday ayaa waxa weeye Ogaadeen keliya yaa intuu dhulkeeda ka kaxayso weliba gobol ka dhigay. Dhulkeeda intuu ka eryaday yuu gobol ka dhigay, gobol buu ka dhigay. Ayadoo intaa xuduuddaa ad aragtay aan leenahay, malaayiinna ay tahay oo shan jeer Soomaali oo dhan marka maca Jabuuti la israaciyo ay 10 jeer inaga badan tahay, ayay ku waxa weeye hal maalin ay guul heli weyda. One day, one single day bay waxa weeye aysan guul helin. Oo saan u eryeyna hawaasiya baasha aan ku shubnay. Arbaa Daarood anagoo dira, Dir baa caydhisay, Dir baa caydhisay, Fiqi Maxamed baa caydhiyay, hebel baa caydhiyaad leedihiin. Ilaahay baa inagu dhaariyey, war xishooda ayaanan leenahay. Midda kale, idinku Habargadiray dadaan leenahay baad ahaydeen, dad annaga aan leenahay oo waxa weeye Daarooda, oo markay Hawiyaha kale kusoo duulaan aan laabta u garaacano, dhahno Daarood waxaad ka rabtaa, nimankan waa niman Daarood aan dhahno oo aan dadka ka celinaad ahaydeen. Waxaa makhraatiga ah ragga joogoo dhan Kenya iyo kuwa Etoobiya joogaa makhraatiga. Ganacsigiinaan ilaalinaa, gabdhihiinaan ilaalinaa, waxaan ilaalinaa waxa weeye odayaashiinaan ilaalinaa, wax walbood samaysanaysaan baan ilaalinaa, qaxootigiinaan ilaalinaa iyo dadkiina soo qaxay baan ilaalinaa. Dad aan ilaalino oo Hawiyaha kale markay dulmiyaan oo sida hadda waxa weye Abgaal baad ishaysaan ood ganacsi waxbaad isku qabataan markaad Kenya iyo Itoobiyaba joogtaane, markaad Isqabataanna aan dhahno, "Waree Abgal, joog, ninkan waa nin Daarooda, ma ogid miya? Nimankan waa niman waxa weeye Ogaadeena, ma ogid miya? Ha u dhawaani," oo laabta u garaacanaad haydeen. Idinkoo waxa weeye ganacsigiinu sharci darre yahay oo wixii noo dhan sharci darre yahay baan oo layna tarxiili rabaa intaan soo qabano naga soo ridnaan dhahnaa, "Nimankan waxaa ma ogid inay Kenya iyo Etoobiya, nimankan waa niman walaaladana, annaga nala dhasheen oo nina difaacanaa." Ma difaaci ayna difaacayna iyo gacantii qaboweydiya waxa weeye gogashii aan inii dhignay oo idinkoo weliba dufan badan intaad noo imaataan gabdhaha inugu dareyneen, inay nadaaminayneen, bulshada inugu dhex wadnay, ayaad hadda bilowdeenba inaad waxa weeye aflagaadootaan oo intaad nagu soo duusheen oo dad laysaan waxa weye shacab ah oo hubkii dowladda u adeegsataan, haddanana aad tidhaahdaan, "Nag nag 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 nag, Fuqu Maxamed baa laaye, kan baa laaye, cararkooda fiiri," aad tidhaahdaan. Waa inoo tahay ayaan leenahay. Iyagana wiilasha waan garanaya, way ii dawaan gashan yihiin. Ragga baraha bulshada ka hadlaya way ii dawaan gashan yihiin. Waxaa ballan igu ah inaan meeshaan ku arka baan ku qabto, ballan bay igu tahay. Iyagana way isgaranayaan, iyaga naftirkoodana way isgaranayaan. Haddaba arrintaas aad gasheen ha inoo qornaata ayaan iyagana leenahay. Meel bay inoo taallaa, meeshaan inagu arkaan inagu qabane, ogsoonaada ayaan leeyahay. Nimanka ayagaa magacooda sheeg sheegi maayo, way isgaranayaan iyaga naftirkooda, wayna i garanayaan oo ay way i yaqaanaan, anigana waan garanaya, waan isnaqaanaa. Haddii waxa weeye berita ka maalin meelaha inagu qabanaya waa garanaysaana, iska ilaaliya ayaan leeyahay. Hadda iniisii digaya, looma digin hadhihina iyagana. Dhinaca maamulka Galmudug ee Axmed Kaariye Qoorqoor, ka maamul ahaan tallaabay qaadeen, go-aanna way soo saareen, way cambaareeyeen, ciidamana way direen baa la yidhi. Meelihii bayna ku wajahan yihiin lagu dagaalamay. Maantana xaaladda meeshaasi way degan tahay. Dhinaca dowladda federaalku, iyadoo weliba eedeymaha loo jeedinayo, dee hubkan loo adeegsanayo beesha waxa weeye Cabud waa ka soo jeeda loo adeegsanayo, ay dowladduba bixiso hubkii waxa weeye dowladda uu yahay, haddanana go-aanna way soo saartay. Ciidan iskugu jira waxa weeye military iyo sirdoonna iyadana way dirtay baa la yidhi, oo goobihii bay ku wajahan yihiin. Waynu eegi doonaa, isha ayaa ku hayn doonaa. Meeshaasi dagaal kharaar baa ka dhacay, aad iyo aad u xun baa ka dhacay, dhimasho badan iyo dhaawac badan buu sababay, waxbana la iskuma reebanin. Abaabulla hadda wuu socdaay oo labada dhinacba gurmadyo ayay raadsanayaan, dadkii ka dhintayna way xabaalanayaan. Balse ummadda Soomaaliyeed waa inay ogsoonaataa maleeshiyaadka macawisleyda ee waxa weeye Xeraale ka soo duulay inay wateen hubkii dowladda, gaadiidkii dagaalka ee lakula dagaalama Shabaab layidhi inay wateen. Ha ogsoonaata waxa weye shacabka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan. Dowladda federaalka dagaalkan door muhiima ka qaadatay, iyadaa hubka iskugu dhiibtay, iyadaa ugu tala gashay, iyadaa waxa weye hubka markay qaybinaysa xataa qabyaaladaysay. Ha la ogsoonaado oo bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato.